Bal faahfaahin kooban naga sii qaraxa xalay ka dhacay degmada Buulo Barde deegaan u dhow ee lagu beegsaday gaari ay wateen dhowr nabadoon oo ka soo ababaxday Beledweyne, Buulo Bardena kusoo jeeda.
Walaalow, dhibkaas waa ina soo gaaray xalay xilli dambe oo adiga iyo 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah aniga warbixinta soo gaartay. Horta marka koowaad waa ka tacsiyeynaa, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Le nabadoonka waa nin nabadoon ahoo deegaanka caanka ah laga yaqiinay, waana adeerkey insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay intii kaloo la dhimatay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Nabadoonka iyo weliba iibta iyo nin kaloo asigana nabadoon oo isla qaraabada ah iyo nin kaloo asigana nabadoon oo ku dhaawacmay, sida hadda xoogaha aan ku helnay dhaawaciisa weliba uu culus yahay. Afartaas qofaa gaariga saarnaa, wiilka darawal uu ahaa, aabihii oo nabadoon oo gaariga u waday.
Tirada dhimashada, guddoomiye, warar kala duwan ayaa ka soo baxayda. Dad ayaa sheegaya shan qof, kuwo kale afar ayay sheegayaan. Maxay tahay tirada saxda ah ee dadka qaraxaasi ku geeriyooday?
Adee walaalow, horta gaariga inta saarneed sida aan lay xaqiijiyey afartaas qofaa saarneed. Saddex horta goobtay ku geeriyootay, midna dhaawac uu ahay. Weliba dhaawaciisa waxaa lay sheegay inuu dhaawaciisa dhaawac aad u daran yahay oo lugaha ay qaar go-een, qaarna ay lugna ay go'day, lugna ay jajabtay. Hadba kulleyta un dhaawacaas iyo saddexda qof oo dhimatay waa intaan hadda xogta ku haayo oo saxda eh intaasaa le aan xaqiijina.
Deegaanka uu weerarku ka dhacay ee dadkan masaakiinta ee rayidka ah lagu beegsaday yaa gacanta ku haya? Ma dowladda mise kooxdii qaraxa la beegsatay Shabaab?
Walaalow, dowladda ma joogto deegaanka. Waa deegaan miyi eh oo u dhexeeya Buuloburte iyo Beledweyn. Beledweyne meel u jirta dhowr iyo 40 kilomitr waa dhul duur ahoo lama degaan eh oo dad xoolo dhaqato iyo beeraley ay iska degan yihiin, ayagaana joogo. Oo hadda dhul dowladda ama ciidan dowladeeda meena loo duugayo la dhaha ama ciidan dowladeeda weerarka loo waday la dhaha ma ahan. Waa waxay iyaga ku talagaleen ay u sameeyeen inay dadka masaakiinta ku cabsigeliyaan. Maalmahan dambana nabadoonada si gaar eh oo loo beegsanayay. Sidaan isleenahay nabadoonada la beegsana unbuu ka mid ahay sida xogta ku hayn.
Nabadoonnada ee Beledweyne ka soo ambabaxay markii hore ma Buulo Barde ayay ka ambabaxeen mise deegaan ahaan Beledweyne ayay u deganayeene arrimo kale ayay usoo baxeen oo Buulo Barde ugu soo socdeen?
Nabadoonka Beledweyne uu kasoo baxay, deegaan tuulo oo halkaa ku yaalo safar uu ahaay sida lay sheegay oo xogta aan ku haayo oo erida qaraxa oo ka dhacay meel u dhow oo ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitr uu socday. Qof halkaa looga xiray arrimo kuwiisa ayuu ku socda loogu yiri. Ninka dhaawaca nin la dhashay ayaa halkaa lagu xiray oo qoladan ay xiratay. Koleyta sababta ay u xiratay aniga ma garan karo mana sheegi karo, balse arrimo noocaas oo Beledweyne kaga soo safray oo gaarigiisa kusoo qaatay. Maya, sidaa hadda xogta ku hayna inaa Beledweyne loo qaada lanoo sheegay xalay, saasaa xogta ku hayna. Maya, hadda Beledweyne aniga waxba kama caday karo oo hadda halkaa waa iga dadban yahay Beledweyne in laga soo baxay in kale, laakiin deegaanka Buuloburte howlgallaa ka socdaba oo hadda saacadda aan kula hadlaayo xalay xilli saqdaxa ah waxaa lagu qaaday deegaano hoos yimaada degmada Buuloburte. Howlgallaa lagu sifeynayo oo nimankaa nabadiidka ee ummadda dhibay ee meel nolol iyo geerida u diiday lagu soo afjaraayo. Waa deegaankii kacdoonka oo ka bilowday gobolka Hiiraan. Marka la dhihi maa ciidan maa baxay mase ma bixin la dhihi maa, ciidanka meel walba uu joogaa, dadka deegaankaaba ciidankii ah. Marka howlgalka waa socyaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ina bal sanadkan wixii ka dambeeya in ummadda Soomaaliyeed nabad ay ku naaloon doonto insha Allah, lasoo afjari doono.